بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qeybta, nabadoonada, haweenka, aqoon-yahanka, culimada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii annagu wixii aan dhihi lahaynba iyadoo muuqaalana waan niri, iyadoo xisaabana waan niri. Waxaa keliya oo aan meesha usoo istaaga waxa weeye inaan idin mahad celinno oo aan u mahad celinno bulshada reer Qardhood doorka muhiimka ay ka qaateen wixii waxqabad ahaa ee halkaas uu xogayaha guddigu ka soo jeediyey, hadday ahaan lahayd lacag la bixiyo, hadday ahaan lahayd shaqo la qabto, hadday ahaan lahayd garab istaag. Annagoo aan kala qaadqaadeen, waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Qardhood way mahadsan yihiin siday u garteen inay magaaladooda ay hormarsadaan. Haddii aynu $1 oo biyaha iyo korontada aynu saarnay aynu ku horumarsannay mashruucyada intaa leeg, hadday tahay wadooyin, hadday tahay arrimo bulsho, hadday tahay amni, hadday tahay isku xirka magaalada iyo xarumaha ganacsiga, waxaan isleeyahay innagoo intaa kasii badina oo dal iyo dibadba u istaagna horumarka Qardhood, waxaynu ka turjumi doonaa Qardho iyo mustaqbalka sida u ekaan doonto. Runtii annaga guddi ahaan magaalada waxaan ka leenahay qorshayaal. Qorshayaasha aan ka leenahay waa qayb ay dowladdu qayb ka tahay, ama dowladda hoose ha noqoto, ama hay-adaha amniga ha noqoto, ama maamulka gobolka ha noqoto. Waxaasoo dhan waxaa garab u noqonaya waa bulshada oo isku tashata. Mashruucyadii magaalada laga samayn jiray iyo guud ahaan Soomaaliyaba waxaa la oran jiray JPLG, waxaa lagu soo bixin jiray lacago $1 ah oo ay noo soo ururiyaan hay-aduhu, kana soo ururiyaan bulshooyinkooda, hadday doonaan aan islaam ahayn oo aan sadaq ahaan aqbalayn. Innaga waxaan rabnaa halka doolar aynu bixinno inay inoo noqoto sadaqa jaariya oo qofku waalidkiisa ula bixi karo, ubadkiisa ula bixi karo, naftiisana ula bixi karo. Marka waxaan rabnaa mashruuceenna iyo shaqada aan ka rabna magaalada tani inay halka doolar u ekaane, halka doolar inaan kor intaa uga baxno oo aan ganacsato iyo shirkado iyo culimo iyo haldoorka kaleba iyo maamulba aan isku tashanno. Kulanka kulanka xigi doona oo Ilaahay idankiisa haddii aan rajaynayno in Ilaahay caafimaad isugu keenkeeno, aynu aragno magaalo cagaara oo iftiimaysa, amnigeedu wax iska bedelay, bilicdeeduna wax iska bedelay, noqota magaalo soo jiidata ganacsatada reer Soomaaliya iyo reer Puntland. Maanta reer Puntland ganacsatadoodii 80% waxay maalgelinayaan dalalka dariska ah, East Africa, Nairobi, Kampala iyo Etoobiya. Waxaan rabnaa Qardho inay noqoto magaalo laysku hadlayn karo amnigeeda, quruxdeeda iyo bilicdeeda. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadceliyo dadkii muxsiniinta ahaa ee halkan lacagta ka yaboohay, hadday joogaan dal, hadday joogaan dibad, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, hadday yihiin shirkado iyo hadday yihiin ganacsato. Waxaanu leenahay dhammaantiin wixii waxaa ku bixiseen waxay idiin geli doontaa Ilaahay akoonkiisa iyo maalinta aad u baahantihiin in laydinku shafeeco qaado. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, golihiisa deegaanka oo runtii shaqooyinkii halkaa laga soo qabtay maalin iyo habeenba nagu garabsiinayay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno taliyaha qaybta iyo taliyayaashiisa saldhigyada oo runtii amniga iyo intay waddadu xirray iyaguna nagala shaqaynayay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiyaha gobolka oo isaguna runtii siyaasad ahaan nagala shaqaynayay in guddigu uu noqdo guddi functional ah. Waa markii ugu horreysay oo guddi nooca kale magaaladu yeelato. Ma rabno inuu noqdo guddigii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa isla xisaabta keena dambe, Ilaahay idankiis, inaynu maanta wejiga aynu leenahay weji ka qurux badan inaynu yeelano. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo saddex gabdhood oo reer Qardhood ah oo presentationka qayb ka ahaa, oo runtii qaybtoodna ay yihiin murwooyin, qaybtoodna ay yihiin ganacsiyo yaryar leeyihiin, oo ku dhiiraday markii contributionka la bilaabay inay contributionka jeebkooda lacag ka bixiyaan. Waxaan rabnaa bulshada horteeda inaan uga mahad celino Qaali Miradaar, Jawaahir Cismaan Ciise Fikad iyo qofta la yidhaahdo Fawsiyo Yuusuf Ragaab. Waxaan rabnaa cid kasta oo wax ku bixisa meeshaas oo reer Qardhooda taariikhda xusi doonta. Waxaan leenahay dhiirinaan baa u tihiin, dhiirigelin baa u tihiin. Way naga mudnaayeen inaan usoo samayno caawa shahaado sharaf aan hortiina ku siino, laakiin waxaan ugu bedeli doonaa shahaado sharaf aan u suri doono cid kastoo wax ku bixisa magaaladaas, maadaama isla xisaabtankan kii ugu horreeyey yahay xafiisyada guddiga iyo kuwa maamulada ee magaalada ka jira. Anagoo waqtiga ururinaya, waxaan rabaa inaan reer Qardhood aan dhaho la'aantiin guddiga kan ma shaqayn karo. Haddaad aragtaan cid siyaasadeynaysa halka doolar, Haddaad aragtaan cid caayadanaysa guddiga, haddaad aragtaan cid ka soo horjeeda waxqabadkiina, kulligii waxay lid ku yihiin horumarkiina. Meel aan amni ka jirin horumar kama jiro. Waxaan rabnaa hay'ada amniga inaan la shaqayno, haweenka la shaqayno, haldoorka la shaqayno, culimada la shaqayno, cid kastana kala shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.